Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Dabcan qaar ayaa jiiftay, kuwana hadda ayay qarax ku kaceen, kuwa kalena wakhtigan hurdadoodii maba la gaarinba. Magaalada Muqdisho daqiiqadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi jugtiisa inta badan magaalada Muqdisho oo dhan waa laga maqlay. Qayb ka mida dadka hurday xitaa way ku kaceen. Qaraxan wuxuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan guri ay degan yihiin madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisa. Waxaa la sheegay gurigan markii qaraxa uu ka dhacay inay ku sugnaayeen qayb ka mid a qoyska madaxweynaha kuwooda ugu muhiimsan, sida wiil uu dhalay madaxweynaha oo lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh, kaasi oo lagu arkayay waayihii dambeba furmaha hore ee dagaalka. Si lamida xaaska madaxweynaha ayaa gurigan ku sugneed, sida qayb ka mid ah laamaha ammaankan kasoo xiganayo. Ka waran haddii magaalada Muqdisho, weliba degmada Cabdicasiis oo aan naqaano inay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan oo ay degan yihiin madaxda dalka oo ugu horeeyaba madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisa, haddii caawa qarax uu ka dhacayo, ka waran ammaanka magaalada siduu noqon karaa? Madaxweynaha dalka markii uu xilka qabtay wixii ka dambeeyey wuxuu ku dhawaaqay la dagaalanka Al-Shabaab. Wiilkiisa isaguna waxay kasoo muuqdeen furumaha hore ee dagaalka iyagoo joogo oo ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu xilka qabtayba ku dhawaaqistiisii la dagaalanka Shabaab, qaybo badan natiijo ayaa laga dhaxlay oo qeybo kale oo muhiim ahaa oo muddo badan Shabaabku joogeen ayaa lagala baxay. Laakiin caawa waxaan maqlaynaa oo aan arkaynaa gurigii madaxweynaha Soomaaliya in boorso miinooyin ah suurtagashaba in albaabka iyo afaafka hore ee guriga loo dhigo. Waxaa jirto dhalinyaro 2 ilaa 3 halkan ku dhaawacantay, sida aan kasoo xiganaya laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo hadda la geeyey isbitaalka Uuma oo ku yaala magaalada Muqdisho. Muqdisho maalmahan dambo waxaa muuqanayso hay-adaha ammaanka weliba booliiska in shaqadoodii ay gabeen. Waxaa kaloo muuqanayso in caawa naftirkeedii lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo timajaro ahaa xaafad ka mid a degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo shalayna sidoo kale dil kale uu ka dhacay, maanta keliyana 2 ilaa 3 dil uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taasi waxay muujinaysaa in booliiska iyo hay-adaha kala duwanba maalmahan dambe ay ka seexdeen shaqadii loo igmaday, maadaama gurigii madaxweynahaba caawa qarax uu ka dhacay, kaas oo ahaa guri ka mid a guryaha ugu muhiimsan ee caasimada mudneed in la ilaaliyo. 3dan daqiiqo waxaan kula wadaagayay qaraxii ka dhacay daqiiqada yar oo kooban ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qarax inuu ka dhaca wax fudud iyo wax sahlan ma aha, waa eed culus oo loo qabsan doono saraakiisha laamaha ammaanka amaba cid kasto ee fududeysayba in baaritaan badan lagu sameyn doono. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.